Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbigu waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inuu raaligelin ka bixinayo marka hore eedeyntii dhawaan usoo jeedisay gudoomiyaha xisbiga iyo weliba ganacsida Maxamuud Ow Siciid. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanaad adigu musharaxa jaga madaxweyneed u sharaxantahay, aanaad musharax ahayn, balse lasoo dooran doono dhowaan. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koley horta Faysal Cali Waraabe wax walba waynu ka filaynay inay wax walba ka soo baxaan waynu ka filaynay. Anigoo in badan buu arrimahan ay soo socday. Waa ogtihiin xisbiga UCID sidaan ku tagnay ama aan ku nimid. Faysal Cali Waraabe caawimuu u baahnaa, xisbiga Kulmiyana dhulka la dhacay. Gruubkii hore ee Faysal waxay ku kala tegeen intuu ballan u galay iyaga laftirkooda berigii horeeto in uu ka tanaasulayo, laba jeer sharaxayo, kadibna uu maaragtay aanu siyaasadda iska ka fadhiisanayo. Faysalna siyaasadda kama fadhiisanay. Markii dambena de waa kii iyagiina ku qabsaday oo ku maxkamadda isla galay. Sidiibay gruubkii kalena kaga tegeen oo xisbigiina gebigiisiiba dee ay gurteen. Xisbiga gebigiisa wuxuu wareegay oo noqday in xisbiga imika la yidhaahdo Wadani, uu gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Ciro uu gudoomiyaha ka yahay. Khilaaf badan baa soo kala dhex badan, dad badanna way ka tegeen. Faysal xilligaa caawimo u baahnaa, annaguna xilligii waad ogeedeen oo dee khilaafkii xisbigii Udub ayaanu haynoo sidii baan ku nimid annaguna xisbiga UCID. Aniga golo dhexaa laygu doortay. Faysal afkiisa aniga igama qaadi karo, isagaana gacanta ii taagay, iyadoo video, iyadoo qoraala, iyadoo wax walbana way taallaa. Faysal Cali Waraabe waa ninka loo soo adeegsanayo inuu xisbiga burburiyo, inaa Siciid iyo Muuse Bixin ugu shaqaynaya, period. Wax kaloo dee meesha jirtaa ma jira. In badan baan ka xishoonay, afka ka dhowranay, laakiin inaanu idhaahno maanta way nagu kaliftay. Dee inaa Siciid iyo Fays iyo Muuse Bixina waa kuwa dee iyaga soo dirtay. Marka inuu u hadlo maanta iyaga xaal u bixiyo, isaga xaal isi siiyeyna wey, dee waa xaq gar buu leeyahay. Waxaan maqlayay isagoo yidhi baa la yidhi, yaa yidhi waa musharaxa, waa kan kaleeto. Haddaba ninkii cod gacanta ii taagay sawirkiisa la hayo. Camtii waa wax adduunka weligeen noocan oo kale maynaan arag. Dadka biniaadankaa, qofku hadduu qof mas-uula yahay, inuu dafiro maaha ama uu xaqiro, uu sidaa u xaqiro. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku fikirayay intuu na khiyaameeyo oo yidhaahdo xisbiga ii soo saara, lacagtiinnii isticmaala, maalkiinnii isticmaala, codkiinni aan isticmaalo, kadibna intaan cadowgiina la soo heshiiyo guryahay dhisaan, kadibna aan iyaga inta musharax waraabataaga iga dhigaan lacag ha ay siiyaan. War waxaasi dee ragga loolama tago waxaasi. Faysalo, haddii aad taad ku fikiraysid inay kuu suuro gelayso, yaa wale inaanad habeen jirin inaanay kuu suurto gelayn. Waxaan kuu sheegayaa iminka waxa la soo gaadhay xilligii wankii weynaa xisbiga UCID in Cali Waraabe ayaan ka dhammaan weynay inuu mar walba xaraash ka dhigo oo uu mar walba meel la wareego oo mar walba la tago meel walba oo ilaa uu dadkii naga soo horjeeday iminka xisbiyadii, xisbigii xukuumadda uu yidhaahdo lacag igu soo siiya, Jamaal Cali Xuseen baan dilayahay. Halkaasuu marinayaa dilaalnimo. Marka imika waxaan iminka go'aan aanu qaadanay bahalkaba inaan maxkamad geyno, sharciga in isla tiigsado. Faysalna waa ninkii labaad, waa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland taariikhdeeda mar labaad maxkamad la geynayo. Inuu saa taarikhda ku galaan doonayna isaga laftirkiisu. Maxkamadna waa la isla tegi doonaa. Sharcigii xisbigu jebiyey, siduu jebiyey? Hoggaanka xisbigu iyo musharaxiintu waa kala madax bannaan yihiin. Faysal isma soo sharaxi karo hadduu dee ku fikirayo inuu soo sharxo, sharcigii buu jebinaya. Ismana soo sharaxi karo, dee nin baa meesha musharax ka ahaa oo la doortay, golo dhexe doorteen. Adduunkana dee lama arag in la yidhahdo nin golo dhexe la doortayba haddana dib loogaga noqonaya, sidana la samaynaya. Dee Muuse Bixina markaa laga noqdo, qolada isbahaysiguna ha timaado, ha ku qabsato. Dee markaa la isku wada qabsado, dalku fawda ha noqdo. Markaa weeyaan haddii dhaqdhaqaaqyadan la doonayo in lagu wiiqo oo musharaxnimadeeda lagu wiiqo oo dalka isbeddelkan doonayo inaan ka sameeyo lagu wiiqo oo lagu iibsado raggii xisbiga dee nala joogay oo guddoomiyuhu kow ka yahay oo damiirkiisu halkaasi wax marinayo, de waxay nagu kalifaysaa inaanu sharciga la tiigsano oo aanu sharciga miciinoono. Sharcigu hadduu noo shaqayn waayana, de waxay nagu kalifaysaa in aanu raggii wuxuu samayn jiray inaanu samayno. Biniaadanka, qofka biniaadanka haddii la dhibo oo gardarra loola tago, de waxbuu iska celinaya. Marka Faysalo, adiga iyo kuwa dabada kaa soo wadaba inaa Siciid iyo Muuse Bixi waan iska celinayna ayaan leeyahay. Adiguna guddoomiye noo noqon maysid, sanad guddoomiye noogu noqon maysid. Xisbiga dadka musharaxiintiisa 90% annagaa keennay, annagaa codka keennay, annagaa xoolaha ku bixinay, annagaa maalka ku bixinay. Faysal, adigu waxaad ka dheeftid mooyaane wax kale meeshan kama heshid. Waanaan kula xisaabtamaynaa xoolihii xisbiga ee aad lumisatay, 13,000 dollar xisbiga ee laysa siiyo ee aad xaruntaa yaran ka bixiso, inta kale aad jeebadda gashatid, ayaad iminkana keentay inaad haddana aad maaragtay aad dafirtidba wixii lagu heshiiyey, heshiiskii lagu heshiiyey. Taas waxa weeyaan anu waxaan u arkaaba dee waxaan ku tilmaamo kala garamaayo. Iminka wey waa la dhaaftay ayuun baan odhanayaa, si kale wax kaloo aan idhaahdo garamaayo. Marka hoggaankii kale xisbiga iyo dadkii kale xisbigana waa la tashanaynaa, Faysal waa ka tashanaynaa. Shirweyne aan caadi ahayn oo degdega ayaan isugu yeedhinaa oo isaga laftirkiisa aanu kaga tuurayno xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin lahaa musharaxiin.
Idinka waxba idin siin maayo Star.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo madaxweyne, waxaa jirta
Adiga marka hore waan idin siiyey.
Mudane, dadka qaarkood waxay odhan karaan xisbiga UCID ma Jamaal iyo Faysalunba? Miyaanay cid kale oo runta u kala sheegta oo golo dhaxa leh oo guddi fulineed leh oo xisbiga intiisa kale oo dhan ah, miyaanay jirin cid kale oo waaqacayo runta jirta sheegi karta oo warbaahinta usoo bandhigay?
Waa sax weeyaan. Maanta halkan waxaan uga baaqayaa xisbiga UCID uu fara badan yahay, Jamaal iyo Faysal toona maaha. Taageerayaal buu leeyahy, golo dhexuu leeyahay, wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, mustambeed buu leeyahay. Waxaan leeyahay war imka xiniyada ma teedin, laba nin yaan isku kundil qabsanay, runta noo kala sheega aniga Faysal. Waan Somaliland oo dhan way arkaysaa kaayaga gardarane, runta noo kala sheega. Faysal laba jeer buu tartamay, wuu dhacay, kaalintuu ka galayna Somaliland oo way ogtay. Faysal wuxuu yidhi waan ka daalay, xisbigu wuu soo saari kari waayey. Hadduu dee aanu aniga ii baahnayn ya ama aanu annaga noo baahnayn, dee noomuu yeedheen. Faysal waa ninkii gacanta noo taagayay ee halkaa ka lahaa Jamaal Cali Xuseen ninkan wanaagsan faraska looga degaa ma jiro. Maantana sidan uu hadlaya waa mid subxaana qofku inuu is dhegeystaa wanaagsan siyaasigii. Anigu waxaan leeyahay anigu Faysal ixtiraam weyn baan u haynay, laakiin maanta wuu isgowracay. Faysal wuu isgowracay maanta, khadkii siyaasadda iyo muxtaramnimadii loo hayayna wuu ka baxay. Markuu yidhi waxa kaga iga sii daran waxaasoo dhan, markuu yidhi markii aanu dooranay xisbi maana xaggeenaan xisbi ka ahayn, xisbiga UCID de xisbi qaran buu ahaa, ururuu la tartamay. Markii la sheegay waa tii la odhan jiray xisbiga UCID xisbiyada qaranka iyo ururada ayaa tartan gelaya, soo maha, si ay xisbi u noqdaan. Sidaasay ahayd. Xisbigana waa la ogyahay, sharciyadiisana waa la ogyahay. Xeerka xisbiga meel uu ka soo geli karaa Faysal ma jiro. Hoggaanka xisbiga waa gooni, isagaa kala soocay, anigu umaanaan kala socin. Isagaa yidhi ii kaalay, waxaan doonayaa dad aan xoog maarata i caawiye. Maanta markaa Faysal markii baashii soo dhowaatay ayuu xaasidnimo intuu noola yimid yidhi kuwan yaanay soo bixine. Hadda xisbigii buu xaasidaya ninkii Faysal ee dee ee lahaa dee waan salaadan tukadaayo qof muslima ahay oo muumin oo halkaa sujuudda kaga taalo, inuu maanta haddana intuu yimaado yidhahda rag kalaa adeegsanaya oo xisbigii xaakimkii baa adeegsanaya oo guryaa lay dhisaya aniga oo lacag baan ku isticmaalaya, maal dartii iyo hunguri ayuu doonaya inuu ku dumiya hankii Somaliland. Faysal, annaga Somaliland shacabkaana wata, dhallinyaradaana wadata, maxkamadda sharcigu hadduu noo shaqayn waayana dee Somaliland oo dhan ba halkaa arkayso wixii rag yeeli jirin baan yeeli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan su-aasha ugu dambeeya ku weydiiyo mudane, wuxuu sheegay isagu musharax madaxweyne ku-xigeenkaagii wuu iscasil, hore isku casil. Isagu maanta waxa uu sheegay in lasoo magacaabayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Yaa awooddaa leh lagu soo magacaabayo musharax madaxweyne ku-xigeenka?
Faysal uma laha awooddaas, mana magacaabi karayo. Faysal waxaanu xaq u lahayn buu iska magac, sharcigii buu jabiyey, heshiiskii buu jabiyey, ma magacaabi karayo. Ninka musharaxaaba magacaabaya oo dooranaya ninkuu doonaya inuu la tartamo. Anaa keenaya ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ah, waana keeni doonaa dhowaan hadduu ilaahdo. Faysalla guddoomiyenimadiisa laftirkiisa ayaan ku qabsanaa, shirweynaana samaynaa, Faysalna loo noqon maayo guddoomiye.